Ma bayaamin kartid miyaa? Mana qeexi kartid miyaa? Hadday tahay xagga waxqabadka, hadday tahay xagga wax soo saarka, hadday tahay xagga isku filaanshaha, hadday tahay xagga horumarinta, hadday tahay xagga kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay sidii looga takhalusi lahaa sheegashadan, hadday tahay dhinac walba. Laakiin waxaad moodaan isbedelkiinu inuu yahay reer saaro, maxaa ku sheegay, nin saaro nin ka qaad. Dee taas isbeddel lama dhaho. Waxaa isbedelaa kursi isma bedelo, mabaadi'da iyo aragtida meesha taallaa loo baahan yahay, waxqabadkaa isbedela. Waxqabadkii haddii isbedelo, dee waxa wax ku bedelaysaan waa inaad naga iibisaan, maadaama annagu waxaynu inii dhiibanaa dal dhisan, dastuur leh, sharci leh, hay'adihiisii dhammaystiran yihiin, xawalaadkiisii dhammaystiran yahay, la yaqaano kastamyadiisii, la yaqaano, maxaan kuu sheegaayay, wasaaradihiisii dhammaystiran yihiin, xafiisyadiisii dhammaystiran yihiin, kombiyuutaradiisii dhammaystiran yihiin, faylal leh, dukumentiye leh, meesha wax marayaan iyo meesha siyaasaddu taalla la socda baanu inagu wareejinaynaa haddaad naga guulaysataan. Meeshii annagu aanu shalay meel qallalan oo aan intaa midnaba lahayn aanu ka soo qaadnay. Laakiin sidaa iyo darteed bahasha waa inaad timaadaan. Marka aad leedihiin waxbaanu bedelaynaa, waxa wax ku bedelaysaan waa inaad la timaadaan. Haddaad leedihiin hebel ka fadhiisi iyo hebel ka qaad baan wax ku bedelaynaa, dee taas bedel lama dhaho. Waxa weeye hebel baanu kursiga u diidanahay keliya wey, micnaheedu taa un bay noqonaysaa. Laakiin hadda lacag ka soo qaad caafi ahaan baa idhahdaa anigu isbeddel baan rabaa. Waxaa idhahdaa isbeddelka wuxuu noqonayaa waa inaan helayaa madaxweynaha waxaan u baahanahay inuu bedelo mashaariicda hormariya, kayimka, maxaan kuu sheegay, dakhliga hormariya, maxaan waxbarashada hormariya, kaabayaasha dhaqaalaha hormariya, wadooyinka hormariya, jidadka dhisa, waddanka buundooyin u sameeya, wax soo saarka gudaha isku filnaanshiya gaarsiiya. Taasaan bedelaya waa inaan idhahdaa. Laakiin maya, hebel maa halkan mara, hebel maa halkan waraxaas gudibsi waxba macnaas kuma dhex jiraan. Marka annagu waxaan nahay tiim Firdhiyaanu nahay. Haddii aanu rabtaan inaanu inagu dabafalin siyaasaddiina naga iibiya. Annagu shacab baanu nahay. Nin baa laga sheegay kii hooyadii guursadaba waa adeerkay, annaga kii madaxweyne noqdaba waa madaxweynahayagii. Laakiin dee bolotiga aanu taageersannahay ama siyaasadda aanu taageersannahay waa caddahay, waana buruuf garaysannahay, waana inii qodobaynanahay. Bal inku kaad wadataa naga iibiya oo noo sharaxa oo waxa uu qabanaya iyo waxa uu qosaysan iyo halkubeega iyo halkudhigga waxa uu yahay noo sheega. Iyosan idinkaga soo hadhin isbedel, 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 isbedel. Ninka wax bedelaya labada guri, gurigana iska diiwaangelinaya, gurina uu kasoo taso, isu muuqdeen. Saakana waad aragtaa suuqa wuxuu kusoo daadiyey 70 baabuur bisa soo daba dhigaa ismadiis inuu meel duulimaad ku yahay. Magaaladiiba sawirkeedii iyo sawirceediiba waa xumeeyo. Maxaasaa wuxuu dhahay hadhow suu u maamulaya, hadhow amnigu u sixi karaayo, hadhow isweysan uu samayn karaa. War aad baa kuu salaamaya taliya. Dadkii kale waa wada yaaceen. Marka runta dadku waa ka cararayaan. Waa ku salaamhayaa, waa ku salaamhayaa.
Haye garaad, haye, haye.
Ayana.
Haa, war doodii dood dheer baynu gallay, cabaar baynu doodaa dheer maaragtay la falanqeynayay. Kulley waa arkaynaa wixii soo baxa. Inagu waxba ma dooranayno, dadka shacabka ah ee masaakiinta meelahaas ka qaylqaylinaya baynu nahay. Muhiimadda waxay inoo tahay inuu dowladdaasi inoo jirto, nidaamkeenu inoo shaqeeyo. Intaas anigu kulley intaa unbaan anigu kulley maaragtay jeclahay. Baladii soo baxda iyo baladii kale maba kala jecliba, laakiin dee in Firdhiya xagga qadiyadda ku adag yahay intaa un baan ogahay, laakiin wixii kaleba waan aaminsanahay. Laakiin dadkeenu isma weydiin warnio Firdhiya yaa tiitan horta dadka kasoo horjeeda. Ayatullah Hagar yabaa ugu horeeya, afayeen baa laga dhigay, shaqadiisii buu garan waayay, xilkaa laga qaaday. Maalintii cadhadii uu qaaday sidii buu u caytamayay, haddana Khaliif buu daba socdaa. Khaliifku hadda hadduu xilka waayo, maalintaana Khaliif kasoo xidhanaya, 5-taas sano Khaliif ka laadlaadaya. Yani qof macnaha dadka ninka la socdo dhan waa qof wax guri raadinaya, qof xil raadinaya bes. Laakiin qof qiyam iyo qadiyad maaragtay kaga soo horjeeda anugu ilaa hadda haddaan arki lahaa dee waaba la dhegeysan kari lahaa inaan arkaa. Laakiin bal ninku isweydiiyo, war wallaahi saa kula socday, maxaa iska reebay, xaggee isaga reebay? Saakadan daba wuu daba taagnaaba, saaka ilmaha yare daba socda waa ka reebaya, isagaa daba taaganba. Marka war dadkan qof xil doonaya Qof waxa weeye xildhibaan waayey, qof masab raadinaya mooyaane, cid kale Firdhiye kama soo horjeedo. Dadkii Ilaahay wax siiyey ee Ilaahay shaqaystay ee waxa weeye waxooda maarata Ilaahay wax ugu daray oo dhan Firdhiye la socdaan. Laakiin dadkii Ilaahay gaajada ku salliday, Ilaahay masiibada ku salliday, Ilaahay wax Isaaq ugu soo dhiibay iyo wax Majeerteen ugu soo dhiibay maaha, wax kale aan Ilaahay siin jirin oo dhan Khaliif bay daba socdaan. Laakiin ummadda Ilaahay Dhulbahanta meelu joogayba, Hawd joog, Nugaal joog, Sanaag joog, qofkii Ilaahay wax siiyey iyo wixiisa ku noolaa 30-kaa sano ee dowlad la'aanta lahaa, ninkaa Firdhiyay daba taagan yihiin oo leeyihiin wareedhe meeshan iyo nidaamkan iyo maamulkan, walaalow hore u socodsii. Wixii kale ee mansab iyo xil raadinayay iyo maxaan cunaana doontaa ina Khaliif bay la socdaan. Inta yare Jamaal la socota anu intaa waxba ma idhaahdo. Intaasi waa in maaragtay iska jifa iyo qabiil iyo hoose iyo waxyaabaha iska cunfi iyo waxyaabahaas, kuwa anu ma badaneeyo mana eego. Yani kuwaas taageero Jamaalna kama aha, xoolana kama raadinayaan, la keliya iyagu iska waa dadka qabiilaysan weye. Marka kuwaas anu kuwa ma eego, waa iska dhaafaa, jawaabna male. De kuwaas way naga badan yihiin, way nagu jirteen weligeed kuwaas anigu maaragtay. Laakiin waxaan la hadlaynaa qoladan hadda la socota ina Khaliif, dhammaantood masab iyo maxaa cunaa keliya wey, xoola la raadinaya. Laakiin dadkii ladnaay oo dhan, ummaddii intii ladnayd, ninkaa Firdhiya leedahay war hore inoo socodsiiy, annaga waxba kaama rabno, bariis kaama rabno, baasta kaama rabno, deegaanka iyo dadkaas iyo ummaddaas iyo dhulkaas inta maqanna soo celi, intaa ha kalena ku fara adayg wakaa ducaanuna kugu darnay taagan yihin, ma garad? Hadda eeg qodobka aad ha loo fahmo, qodobka aad ha loo fahmaniyo. Ha marka wallahi been ma kuwii sayidkii lagu soo gaabiyey miya? Garac xule Jamaal waxaa wata kuwii sayidkii lagu soo gaabiyey. Ma Jamaal waa ka duwan yahay sayidkii. Meesha dowlad baynu baa ka dhisan. Jamaal waa muwaadin xaq dee waxa weeye dadka ka mid a, sharxnimadiisu waa sharci. Waa la dooran karaa, lamana dooran karo, labadaba waa weeye sharciga u jidaynaya. Marka taas waa taa weeye. Laakiin anigu waxaan ogahay ama arkayaa ama ii muuqata qofka Firdhiyadii kasoo horjeedo waa qof mansab ku diidan, qof xil ku diidan, qof waxa weeye xoolo ku diidan bes. Wax kale oo de meeshan laisku diidaa inaan meesha maba yaalaan bade. Saddexdaas qodob baa horta ninka lagu diidan yahay. Maamulkii iyo dowladdii aynu u dhiibnay aqoonsigii in dowladdaasi dowladda Soomaaliya ka tirsan ay tahay, beesha caalamka iyo adduunka la gaarsiiyo, waa ku guuleystay. In waxa weeye meeshaasi doorasho uu qabto oo si salmiya oo nabadan doorasho ku qabto, waa ku guuleystay. Intii labadii qodoba maalintii loo qorayba, labadii qodob waa ku guuleystay, labadii qodob waa ku wax kale oo ninkaa laga rabaa waxa weeye xilna sii, reerka iyaga wax sii, jifada iyada wax sii, bes. Haddayna Khaliif madda haddii la doortana dee ma wada siinayo xilaal, hadhowna waa iyagoo qaylinaya arkaysa. Xilkuna inama deeqo, xilkuna warnimo xilku inama deeqo. Kuwa hadda ina Khaliif xil kula socdaan 10 ama 5 qof buu ka qaadanayaa hadduu soo baxo, lacalla haddii Ilaahay siiyaba. Okay, misena maqaylo kalaa bilaabaysaa inaan Khaliif ayay dhalay, ha dego, ha baxo, waxba ma qaban. Dee waxaa kuma jiri karno, waxaa kuma jiri karno. Waxaan u baahannahay siyaasad degan, siyaasad aan ma ku dhisnayn maaragtay xoolo doon. Soomaalidu maanta qiyam iyo qadiyad bay isku haysataa. Nin walba deegaankiisa iyo intiisii Ilaahay ku abuuray ayuu maamul u samaystay, wixiisaasuu ku imaan qabaa. Inaan wixiina ku imaan qabno ayaa laynooga baahan yahay. Haddii laynaga waayana dee meeshaynu ka aadayna inaga garanana. Anugu kolley cidna xarka kuma hayo. Dad baa dhahaa Firdhiyaana kala daadiyayo, waa dadkii isma salaamayaan.
War cidina meeshan inaad iro cidna salaan firdhiyana awal hore isuma kin keenin. Haddii firdhiya awal isu kin keenay, haddaba kala taga. Dantiina isugu timaadeen, dantiina wada jooga. Qofkii dantiisa arki waayo, joogi waayo, waddada waa kuu furanta. Waddadii Garowe waa furan tahay, tii Hargeysa waa furan tahay. Cid taa Hargeysa waa xidhan tahay, laakiin tii qofkii maraya halkaa Jigjiga kasoo wareeg, halkaa kasoo gal, halkaa Hargeysa kasoo gal. Marka doorashadan sugaynaa insha Allahu tacaala. Labada cishoo dhiman way nagu dheereeyaan baniya, waqti way nagu dheereeyaan. Labada cishaynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Anunikaan Khaliif waama la yaaba. Muxuu yidhi ninkan? Dagaal GS iyo dhulos ah, G dagaal dhulos iyo Warsangeli oo la nalay safan. Maya, Warsangeli in adeer, Warsangeli waa qaybsan yihiin. Shacabkoodu waa waqooyi bari, laakiin ciidamadooda waa Puntland. Laakiin shacbiyan macnaha haweenka, gabdhaha, wiilasha dhalinyarada ah, dhammaantood waxa weeye waqooyi bari weeye, oo 80% way u codeeyeen dowladdan, u codeeyeen oo 8,000 oo erge aba waxa weeye u codeysay. De maamul 8,000 oo erge ah u codeysay Soomaaliya kamama dhisnaba. Ergooyinka hadda Somaliland taas waxay ku dhisan tahay 33 ergey ku dhisan tahay. Puntland taasi way ogtahay, waxay ku dhisan tahay dhowr garaad oo meel isugu yimi iyo dhowr islaan ayay ku dhisan lagu asaasay. Laakiin maamulka waqooyi bari afti shacab 8,000 oo dhulbahantaa iyo 8,000 Warsangeliya iyo bahwad, labadooda bahwadagood baa laysu keenay. Cod aqlabiyada laga qaaday, 400 baa soo saaray, 400 soo bay qoreen, bay dejiyeen. Sidaa awgeed waxay kaga mid yihiin codayn baa ka dhacday meesha wararka deegaamada Warsangeli. Waxay waqooyi bari ku noqdeen qof iyo cod, ama waqooyi bari ha gaadho ama yay gaadhin, qof iyo cod adduunka oo dhan oo daawanaya ayay qof iyo cod ka mid noqdeen. Ha, laakiin Puntland jujuub bay ku joogtaa deegaamada, waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan leenahay haddaan soo baxno kolley tiimka iyagan maaragtay hadda musharaxiinta ah, si salmiya ayaan insha Allahu tacaala hawshaa si salmiya, marna anagu dagaal iyo kuma baaqayno, laakiin.